Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonayaa inaan idin soo jeediyo cashar ku saabsan sida loo edit gareeyo videoyaasha. Waxaan isticmaalaynaa software la yiraahdo Premiere Pro, khaasatan CS6. CS6 wuxuu ka mid yahay softwareyada loo isticmaalo in lagu edit gareeyo filmaanta iyo videoyaasha uguna wanaagsan xagga quality-ga. Haatan waxaan furaynaa Premiere Pro. Markaad Premiere Pro soo kiciso, waxaad imaanaysaa halkan oo ah ay ku qoran yihiin current project, projectyadii muxuu ahaa aad ku guda jirtay mise aad save garaysay oo horaad ugu shaqaynaysay. Inta waa new project haddaad doonayso inaad new project hadda abuurto. Inta waa open project haddaad rabto inaad project hore furto. Intana waa haddaad doonayso caawinaad ama help. So haatan waxaan furaynaa new project. New project markaad furto, halkan ayaad imaanaysaa. This is a video and audio and capture. Settingka halkan ay leedahay looma baahna inaad waxba ka bedesho, setaha ku daynaysaa. Waxaad imaanaysaa sida halkan oo kale scratch disk, ayadana waxaad ka bedelaysaa malaa scratch disk waxaad ku daynaysaa see tahay. So waxaad imaanaysaa halkan intay ku qoran tahay location, oo ah meeshaad ku save garayn lahayd waxaad edit garaynaysaa mise videogaada. Saan videogeena aan ugu save garayno meel aan ogsanahay hadhowna aan uga raadin karno. Waxaan imaanaynaa browser. Browser ayaan kala garanaynaa, and then browser wuxuu ina geenayaa desktopka. Desktop markuu na geeyo, already waxaan haysanaa folder ay ku qoran tahay tutorial one. Waxaan doonayaa inaan halkan ku save garayo maadaama uu yahay cashirkii ugu horreeyay maanta. And then select aan kala garanaya. So intaan imaanaya ku qoran tahay name, magacaan doonaya inaan usuubiyo projectiga. Waxaan ku qorayaa tutorial one, tutorial one. So tutorial one markaan ku qoro, waxaan kala garaynaya oo kale saan ugu galo barnaamijka. Saa ujeedaan, wuxuu soo saaray new sequence. Within new sequence waxaa jiro wuxuu siinaa preset. This preset waxay ku xiran tahay kamerada aad kusoo duubtay videogeeda qaabka iyuu ku siinaya. Lacala hadaad kusoo duubtay muxuu ahaay camera Panasonic, waxaad settingka aad ka dhigan kartaa FHD or AVC. Lacala dad kusoo duubtay muxuu ahaa Canon 7D, waxaad isticmaali kartaa digital SLR, but aniga haatan waxaan isticmaalayaa DV PAL ayaan isticmaalayaa. Haddii settingkaagu wax ka qaldan yahay mise aad ka weyso kamerada kusoo duubtay settingkeeda, still waxay imaanaysaa settingka. Halkan ayaad ka sixi kartaa settingkaaga. So that intaan imaanayna, inta waxaa ku qoran sequence name. Waxay ku siiyeen sequence name ah sequence one. Haddaad rabto waad bedeli kartaa, haddaad rabtana saasaad ku dayn kartaa. Kadib okay ayaad leedahay. Sugaysa intuu barnaamijka soo kacayo. Barnaamijka qaabkan ayuu yahay. Sometimes waxaa laga yaabaa barnaamijka markaa furto inaad aragto this is a called timeline. Timelinekaanu halkaas yaaloo kale inaad la kulantaa dhici karto, ama waxaagoo dhan isku qasan yihiin, saan oo kale ay yihiin, kan lagu soo qaadan yahay halkaas uu joogo. So projectigaada uu isku qasan yahay. So saad u hagaajiso, markaad ka soo gasho barnaamijka, waxaad tegeysaa window, waxaad tegeysaa workspace, halkan ay ku qoran tahay oo qaybta koowaad ah, and then workspace hoosaad soo dhigaysaa, hoosaad soo dhigaysaa wali reset current workspace aad ku dhufanaysaa, and then yes aad leedahay, then isaga ayaa ku hagaajinaya. Halkani waxaa la yiraahdaa project window. Shaqada ay qabato waxay tahay inaad videoga aad soo geliso. Sequencega hadda ay soo bina waa meesha imaaday. Haddaad u baahan tahay video inaad soo geliso, waa meesha kaliya aad soo gelin karto. This is a source monitor, waa shaashaad ama monitor. Monitorga shaqadu qabto waxay yahay videoga markaad soo geliso project window, haddaad click garayso, waxa uu kasoo appear garaynayaa source monitorga. Source monitorga ayuu kasoo muuqanaya. This is a timeline. This timeline waa meeshaan videoga ku edit garan doono.
Loona isticmaalin videoga lagu edit gareeyo, lagu jarjaro, effectiga loogu daro. Wuxuu leeyahay video one, video two, video three. Still halkaana qaban kartaa, kor u jeedi kartaa. Still video fara badan ayaa sii kor saari kartaa, ilaa iyo ilaa shan, afar video, lix, waad sii badin kartaa. Sidoo kale hoos waa ku leeyahay audio one, audio two, audio three. These are tracks of audios aad dhigi karto iyo tracks videos aad dhigi karto. Videoga markaad soo drag gareyso oo inta soo dhigto, wuxuu kasoo muuqanayaa project monitor. This is a project monitor. Wixii aad keento sequencega oo dooneyso, timelinekan aad keento, timelinekan markaad keento videoga aad dooneyso inaad edit gareyso, oo kasoo appear gareysmaya halkan, so that waxaa kuu fududaanayo inaad ogaato waxa aad edit gareynayso waxa ay yihiin iyo waxa kale. Haddaan halkan imaano, kor waxaa ku yaala effect controller. Videoga markaad halkan keento oo effect ku apply gareyso, oo meesha aad ka control lahayd videoga effectigiisa, haddii effectiga aad ku badinayso iyo hadaad ku yaranayso iyo qaabkaad ugu set gareynayso effectiga. Halkan waxaa tabkan kale waa audio mixer, oo mixer codka ah, markaad codka gaabinayso, codka dheereynayso waaye. Into waa metadata. Metadatakan wuxuu ku siinayaa settingka dhammaystiran oo maxaa ahaye namekii, label, media type, frame rate, wixii dhan uu ku siinayaa isagana. So that haddaan hoos usoo degno project windowga, waxa aad ka heli kartaa oo ugu muhiimsan waxyaalaha ku jiro kale effect. Effectiganito wuxuu kala leeyahay audio effect, audio transition, video effect and video transitions. Haddii aad doonayso inaad gudihiisa usoo gasho, waxaa jira halkan wuxuu leeyahay icon yariis. Iconkaasaa click siinaysaa and then wuu kusii furaya, and then waad ka doonaysaa, select garanaysaa, and then you drag and drop audiyaha ama video waxa noqda doonaysa markaasayta ayaad soo gelinaysaa. Sidoo kale kulli waa noocaas. Videogan aad ujeedaan, video transition, isagana waa saas oo kale. Effect, video effectigana waa sidoo kale isagana. Info intana waa media browser. Still waxaa ka tegi kartaa desktopka ayaad ka tegi kartaa si aad muxuu ahayey usoo geliso videoga, soo input garayso. Ujeedaa, wuxuu ku siinayaa folderadii kugu jiray muxuu ahayey desktopka ayuu ku siinayaa. Haddaan dooneyno muxuu ahayey project windowgan oo kale inaan halkaan soo dhigano, waxaad subinaysaa kale halkaasaad qabanaysaa, waad drag garaynaysaa, kadib halkaasaad geenaysaa. Marka calaamadaas buluuga kusoo baxo kalead sii daynaysaa. So intoo kale waxaanu isticmaalinaa effectiga inaynu muxuu ahay timelineka inoo. This is the tools aanu isticmaalayno editingka, but waxaan uga hadli doonaa toolskan cashirkeena cashirka ku xigo hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirkeena maanta intaasuu ka ogyahay. Fadlan la soco cashirka labaad. Mahadsanid.